Mar walba waxaa ka dhexeeya leedahay inay midda kale fursad ay ku heshay inay wax ku hubeyso, jabhado ku hubeyso.
Soomaaliya iyo Etoobiya marka Fursadda hadday ayada ay u aragto xilli ay nabad ay oga baahan tahayne oo ayaga ay isla wada yacni jaan qaadi karaanne, waa la isu soo dhawaanay.
Warkaaga waxaan ka
Madaxweyne Xasan oo anagana matalo oo astaan qaran, haddaan kasoo horjeednay, haddii kaleba dabadda markii la joogo mid baan nahay. Saas darteed ayuu u tegey. Saas darteed ayaa taaladii meeshii salaanta laga qaadanayay Adwa oo 1869, 96-dii uu yani u tagay. Ayaguna waxay usoo dhaweeyeen si aan caadi lahayn because
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladdaba markaan isku wada daro, horta eedeyn mas-uul buu u yahay oo nin xil qaaday eed qaad, mas-uuliyaddana wax badan qofkeeda dulqaadkeeda inuu lahaado, maadaama sax iyo khalad qof bani aadan uu u yahay, laakiinse isagana maxaa ku waajiba dadka kale ee iyagana isha ku haya, ama shacabka uu hogaaminayo ama dadka siyaasad ahaan ee iyaga aragtiyada ay ka qabi karaan, ayaa waxay u baahan tahay taxliil dheer. Mucaarad laftirkiisa goormaan dhihi karnaa waa mucaarad fiican, dowladduna goormaan iyadana dhaliisheeda iyo ammaanteeda aan siin karnaa macal madaxweynaheeda? Horta amuurahaas in aada dadka Soomaaliyeed aan wax badan aan iska nidhaahdo way fiicnaan lahayd, maadaama aad arkaysid mucaarad oo aragtidiisa dhan ku salaysan kursi ee uu doonayo dariiqu uu mari karo oo ama qofka uu isleeyahay kursigaasi sidaad ooga fogeyn lahayd oo adiga aada ugu fadhiisan lahayd u adeegso weji kasta oo dhaliil, oo xataa haddii ay tahay mid dalka oo dhan ay ku burbureyso oo constructive aanan ahayn ama mid wax dhista. Ilan dhaliil waxaa loo baahan yahay mid wax dhisaysa, dadka isu soo dhaweyneysa, waxyaabaha khaldanna markaasi ee wax ka saxaysa ee aanan uga darayn dalka iyo dadkaba. Marka haddee madaxweynuhu wuxuu u dhexeeyaa labadaasi dhinac, mucaarad wax saxi raba iyo mucaarad wax burburin raba laftirkoodaba, laakiin inta lagaga fadhiyo isaga muxuu dulqaad uu u leeyahay, maxaase ka khaldan, maxaase u baahan in laga saxane? Dadka Soomaaliyeed keliya siyaasiyiin uma taalle, dalka waxgarad uu leeyahay, aqoon-yahaan uu leeyahay, dhinac kastaba culimuu leeyahay, bulsho qeybaheeda kala duwan, dhalinyaro iyo haween. Arrimaha waxa waaye in laysla wada dhiraandhiriray ay ku fiican tahay. Mucaaradka keliya inaan fiirino maaha, maxay dadka ka qabi karaanne waa jeclaan lahayn in ayadana wax layska yiraahdo.
Way warkaaga waxaan u fahmay in mucaaradka iyagu mucaaradnimadooda iminka ay tahay uun kursigaa sara oo aysan waxba saxinin, saasaan u fahmay badi. Waay, professor, soo dhawow. Diblomaasi sare Shaafici, bal aduu dhankaaga diblomaasiyadda, dagaalkii diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Etoobiya marka hore yaa ku guuleystay murankii badda?
Mahadsanid.
Ka bilow.
Ismaaciil Barisa iyo Professor Cumar Dalxa, xildhibaan iyo mas-uul hore oo legacy dhaxal Soomaalida oo Soomaalida dhan taqaano, really sharaf bay tahay inaan ka mid noqdo beelaad fadhida. Shacabka Soomaaliyeed iyo TV-ga Somali Cable waan salaamaya. Su-aashaadu waa su-aal very complex ah, laakiin haddana way sahlan tahay markii la doonayo in la fahmo. Khilaafkan wuxuu ka bilowday January 2024 sanadkii hore. Dhowr round ayaa laisugu yimaaday, wareegyo badan mayna is hor fadhiisanay Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya ayaana diideysay. African Union, IGAD, East Africa, meelo badan ba. Marka ugu dambeyn Turki xataa dhowr jeer oo la tegay lisma hor fadhiisan, wasiirka arrimaha dibadda iyo uu tegay xaggaas oo waa loo kala warqaadayay. Marka waxaa la dhihi karaa marka conflict walba wuxuu ku dhammaadaa, dagaal walba wuxuu ku dhammaadaa agreement ku dhammaadaa. Anigu waxaan ka mid ah dadka aad uga soo horjeedo, aad ula dagaalamay Etoobiya, waana ku saxsanaa. Shacabka Soomaaliyed waa ila mid a, laakiin markay nabad timaado ay wixii ka tanaasusho, annaguna waxaan ku qasbanay inaan narrativekii sidii aan u hadlay aan bedelo. Soomaaliya waxaan dhihi karaa way ku guuleystay markii la eego 2024 heshiiskii January oo bad in ay qaadato oo ay u isticmaasho ciidamo badda oo ay kasoo tanaasushay, hadda ay ogolaatay Inay tixgeliso madax banaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Faqradda saddexaad Ankara Declaration markii la eego, Soomaaliya guul bay gaadhay, waana sababta ku qasabtay madaxweynaha inuu isagana siiyo saving face xoogaa, yani yaxyaxii 380 degree ayuu wuxuu u ballan qaaday. Soo noqodka uu soo noqday waxaa lagu qasbanaaday inuu madaxweynuhu xaggaa tago oo loo soo yara ililaaso si shacabkii iyo public diplomacy dadkiisii uga dhaadhiciyo. Marka waxaan u arkaa inay
Maxay ka tanaasushay Etoobiya? Waa dadka la wadaagay.
Etoobiya waxay ka tanaasushay qaybta ugu muhiimsan waxa weeyaan respect sovereignty, inay tixgeliso qarannimada Soomaaliya. Number two, territorial integrity, xadadka Soomaaliya inay ogolaato ay tixgeliso, iyo midnimada Soomaaliya. Marka midnimada, madax banaanida iyo qarannimada. Markii taas markii la eego, waxay burisay guud ahaan, waxay burisay heshiiskii ay la gashay Biixi ay la gashay oo Somaliland hadda joogta lafteeda.
Meel lagu sheegay ma jirto.
Ismaaciil oo aad baad u mahadsan tahay.
Warqabtaa u maleyna nin arrimaha diblomaasiyadda ee arrimaha dibaddana muddo badan kasoo shaqeynaya ayaa tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Diblomaasiyadda luqadda qayaxan laguma qoro. In ay tiraahdo Etoobiya, labada dalba waa lagu qoray inay tixgeliyaan midnimada, madax banaanida, qarannimada. Xildhibaankaa jooga oo yaqaana waxa weeyaan macnaheedu waxaa buray in ay Etoobiya hesho 50kii sana oo ay u isticmaali lahayd navy, ciidamada badda ay u isticmaali lahayd ayaa buray. Marka taas waxa macnaheedu waxay tahay inay Soomaaliya ku guuleystay. Dabcan mucaarad iyo muxaafid male markay amniga qaranka tahay iyo arrimaha dibadda sida caalamku yahay markii Soomaaliya laga tago. Marka saas darteed Soomaaliya way ku guuleystay. Itoobiyana waxaa la siiyey saving face in ay mataqaanaa wejigeeda ilaashato, oo labadii dalba wax isu ogolaaday, deked baa la siinayaa iyo arrimaha la dhaho. Dhinac Turkina way faa'iida ugu jirto dhaqaale ahaan, waayo dekedaha ayadaa dhisi doonto si ay ula tartamto China oo Etoobiya wax gaarsiiso. Soomaaliyana danbay u tahay infrastructureka, kaabayaasha la dhisayo iyo energyga danbay u tahay. Itoobiyana yani meelo badan ay wax ka soo galayaan.
Waayahay, profesorka intaana siinin, waxaa jirtay in mucaaradka iyagu shalay oo u dambeysay xataa ay qabteen shir jaraa'id ay qabteen si wadajir ah, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba senator Ismaaciil Samatar. Waxaa jirtay in fashil ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ceeb inuu u horseeday dalka, islamarkaana dalalkii diriska laftooda ay la yaaban yihiin. Maxaad uga jawaabaysaa hadalkooda?
Dagaalka horta anagu in badan waxaan ka hadlay, Professor Talxa, Soomaalida siyaasadii baadiyaha unbaa magaalada la keenay, waana runtii in badan baan dhegeystay wareysigiisa. Aad baa yani sidii miyiga loo noolaa unbaa magaaladii la keenay, tii un baana ka dhignay siyaasaddii ka dhignay. Siyaasiyiinta hadda marka la hadlayo arrimo dibad, markii ay dhacdo ama ay amni dhaco, waxay ku eedayaan dowladda. Adduunkuna saa kama jirto. Waxqabadka waxaan mayna qabanin, waxaanan qabanaa lagu hadlaa. Su-aashaad haddaan ka jawaabo, xisbiyadu waan tixgelinayaa, waa dowlad aan sharci lahayn. Dabcan isaga hadda sharciyadda naga yaqaano, waayo waxaa laga yaabaa berri inay xusub. Marka saas darteed waxaa la rabaa in waxa ay ku hadlayaan ficilkooda iyo qoolkooda ay isleeyihiin, maadaama hadda shacabkan ay dhegeysanayaan, waxa lagu arka iyo dhaqankooda iyo wixii hore ayaa lagu miisaamaya, la dooranaya. Marka saaxiibadii aan aad u tixgelinayo, aan la garanaynin qof soo baxayo, taas waan dhihi lahaa. Cadkan oo ku cunay ama ku ciiday, Allahu naxariista Cabdiqaadir Oromo ayaa ka qoray Soomaaliya markuu dhaqankanaga arkay, cadkan oo ku cunay ama ku ciiday. Marka ma fiicno. Arrinta Etoobiya ayaa qiraya saaxiibkay in la yihahdo Jawaar Maxamed, oon aad isu naqaano, mucaarad aada u culus, ayaa wuxuu qiraya Etoobiya waxa ku dhacay wajigabax. Waa ninka Itoobiyaankii ayaa saa dhahaya, caalamkii dhan baa qiraya. Marka Soomaaliya guul bay joogtaa, macnaheedu ma ahan ma Xasan baa guuleystay, may, dowladda Soomaaliya o dhan baa guuleystay. Marka saas darteed mucaaradku way saxsan yihiin. Waxa fiican waxyaalaha ku habboon in la mucaarado laakiin qarannimada lama mucaarado. Inay Soomaaliya mid ahaato inaysan ahaanin lama mucaarado. Inaad muslim ahaato inaadan ahaanin lama mucaarado. Marka walaalahay waxaa ka khaldan un maadaama aan ku jirno gurgurad oon dalkii iska burburinay, waxay ka mid yihiin Soomaalidii burburtay oo garan la siyaasadda. Aad baana u tixgelinaya.
Waxay tahay guushaada rabaa inaad ii sheegto.
Guushu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed, guusha la gaaray waxay tahay in Etoobiya ay ogolaatay tixgelinta midnimada, madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya oo ay marka hore diidaneed, oo la taliyaha Abay la wada arkayay uu yiri, oo jaamacadda Addis Ababa macalinka ah, Soomaali maamulo ka mid a ayaa ku biiray Etoobiya. Wixii o dhan inay diiday ee ka noqotay, ay hadda jadwal cusub la bilaabayo, ayna hadda codsanaysa inay ciidamada ku biirto, ciidamada inay ku biirto hadda codsanayso.
Waa yani guul weyn weyn.
Way hadallada ugu badan ee la sheegayey xildhibaanada iyo weliba siyaasiyiinta iyo madaxdii hore dalka waxay ahaayeen in haddiiba ay Soomaaliya guul gaartay amaba heshiiska dhanka Etoobiya iyadu wax danaynaysa, muxuu Abi u iman waayay halkan?
Ha.
Maxaa sababay in halkaa la tago?
Su-aal muhiim waay taas. Sababto Abay u imaan waayey waxa weeyaan waxa jirto waxa la yidhaahdo saving face, waayo isaga ayaa tanaasulay. Markii horena shacabkiisa wax u sheegay inay helayaan. Horta Etoobiya macnaheed ma dhahayo oo way ballankan way yeeli doontaa, way ka bixi doontaa. Shacabka Soomaaliyeed beenidii ma sheegayo. Etoobiya waa la yaqaanaa, weligeed ma daan doonta dhagarta, laakiin hadda waqtiga la joogo waan ku farxsannahay, waan rabnaa in ay caadi noqoto. Wuxuu imaan waayey maadaama isagu uu qiray inuu tixgeliyo madax banaanida, qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda heshiiskii la galay 2024-tii January uu la galay Muuse Bixi, oo ahayd in lagu tacadiyo oo ka dhammaa midnimada, qarannimada, madax banaanida Soomaaliya ka dhammaa. Saas darteed qofka wax loo ogolaaday oo farxad ku jiro oo guul gaaray wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan oo anagana matalo oo astaan qaran. Haddaan ka soo horjeednay, haddii kaleba dabadda markii la joogo mid baan nahay. Saas darteed ayuu u tegey. Saas darteed ayaa taaladii meeshii salaanta laga qaadanayay Adwa oo 1869 96-dii yani u tagay, ayaguna waxay usoo dhaweeyeen si aan caadi lahayn, because waxbaa laga fujiyey. Midda kale, waxaan ku faraxsanahay Somaliland oo wixii o dhan ba laashayba. Waxay dhaheen annagu inaanu uma gaaloobeyno, number two, yani kuma bedelanayno asidkanaga.
Way professore, madaxweynaha waxyaabihii kale lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa in inta badan iyo xukuumaddaba heshiisyada ay soo galaan aana baarlamaanka lagu soo celin amaba la sheegin, heshiisyo qarsoodi la gala. Xildhibaan ayaad ahayd muddo baarlamaanka kusoo jiray oo expert ku noqday amaba khabiir ku noqday. Maxaa kuu muuqda adiga? Sidees u aragtaa sawirkii ama wejiga cusub ee Soomaaliya iyo Etoobiya iminka la arkaya?
Waa mahadsan tahay Barise mar kale. Horta siyaasaddu iyadu ma aha geed oo meeshuu ka baxay taagnaanayo weligiisa, ama meeshaasi haddii la jaro ay ugu dhammaanayso. Siyaasaddu waa wax guurguura, marxaladaha markaasi malba adiga aada lagu jiro sawirka iyada laga qaadan karo ama measurement, yani waxa lagu cabiri karo markaasi ayay u baahan tahay in la yidhaahdo xilligan siyaasadda go-aanka la qaatay ma ku habboon yahay. Mid shalay ku fiicnaa maanta aanan ku habbooneyn in la qaato, mid shalay yacni in aan la qaadanin ku fiicnaa maanta in la qaato ku fiican yahay ayaa jirta. Siyaasaddu mar waxay saaxiibkaala dhigaysaa cadowgaaga, marna waxay cadowkaala dhigaysaa saaxiibkaaga. Yacni waa wax ku xiran hadba sida aan sheegay marxaladda la taagan yahay. Ethiopia iyo Soomaaliyana waxa hadda u bilaabanayso ma aha xiriir xumaaday iyo xiriir soo hagaagay. Mar weliba 1984-tii shirkii the Partition of Africa, Africa meeshii lagu qeybiyey, Berlin Conference loogu magacdaray, shirkii Berlin, annaga dhulkii Soomaaliyeed maalintii Ethiopia gacanta ay u geliyeen dowladihii isticmaarka oo cadaawadan annaga iyo iyada noo dhexayso oo xuduudaha Africa oo dhan laysku walaaqay, ujeedkii laga lahaa dadkii horta sameeyey maanta saaxiibaan la nahay. Cudurkan waxaa keenay dowlado, annaga Ethiopia isma arkeen haddaanan iyaga maalintaasi aanan abuurin oo qolo weliba xuduudkeeda xaqa ay u leedahay oo Ethiopiana loo jeexi lahaa, Soomaaliyana loo jeexi lahaa. Laakiin cidda maanta madaxa isugu kaagelisay ee dhaxalka dhaxal in lays wada haysto oo ilaa yowmana haadaa maalin mawjadeeda ay kacdo, maalin la dejiyo oo hadba waktiga iyo marxaladda iyadoo markaasi kusoo aadan la fiirinayo. Waxaasoo dhan waxaa waaye in wax laga barto waay, ma gartay? Annaga Prime Minister Abiye, Madaxweyne Xasan Sheekh caleemasaarkiisii isagii Uhuru Kenyatta way joogeen. Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Farmaajo laysma salaamin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee dowlad walaala aan nahay hogaamiye iyo Abiye iyo Uhuru khudbooyinkooda markay jeedinayeen, ninka loogu sacbis badnaa buu noqday Abiye.
Isku dayay inuu ku hadlo, waxbuu yidhi kan ma gartaya, labada dhinac uu udhexeeyey, Farmaajona wuu maaragtay u sheekeynayay ya, xaggana wuu u sheekeynayay. Yacni body language markaad fiirisid la keliya meesha qofkii Soomaaliya oo markaasi weligiisa looga sheekeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya isma arki karaan. Haddii maskaxda ay iska noqoto, annagoo arday ah hadda ka hor imtixaan aan wada gelayno ayaa su-aal waxaa ku jirtay: "Xayle Salaase Soomaaliya ma yimid?" Arday kalaa marka si saaxiibkiisa su-aasha u weydiiyo, gadaal intuu soo fiiriy ayaa wuxuu yihi: "Saaxiibow, Xayle Salaase Soomaaliya ma yimid?" Markaasuu wuxuu yihi: "Maya, maya, maya, ma imaaninkaas." Bes mid kalaa wuxuu yiri, uu weydiiyey, wuxuu yihi: "Waa yimid." Marka kii waa yimid yiri warkiisa uu qaadan waayey, wuxuu qaatay ma imaanin. Ninkan su-aashii markii ardayda marka laga soo baxo imtixaanka waa la iswareystaa, marka su-aashaasay ogaga jawaabtay. Wuxuu yihi: "Xayle Salaase Soomaaliya ma yimid? Boqorkii Ethiopia Soomaaliya ma yimid?" Markaas adiga maxaa tiri? Aniga waxaan idhi ma imaanin. Waad qaladay, he waa yimid. See ku dhahaysaa waa yimid? Aniga nin saaxiibkaan weydiiyey, ma imaanin yuu yiri. Markaasuu wuxuu hadalkii uu saaxiibadiisii kale markuu weydiiyey, waxaa waa yimiday u badatay. Kii uu tagay: "Nin maxaad ii khaladay, saan ii yeeshay oo aniga aad maartay waad igu tiri Xayle Salaase ma imaan, ra'yigaagi baan qaatay." Markaasuu yiri: "Ma waalantahay adiga? Xayle Salaase oo Soomaaliya intuu yimaado ma la dhaafi lahaa?" Uu yiri kaasi ya ma gartay ya. Adiga ma umalaysay inuu maartay nabad Soomaaliya uga bixi lahaa ama intuu yimaado la dhaafi lahaa? Marka adiga caqliyadda ee iska kooban oo aanan lahayn maartay wax kasii durugsan, waxa waaye dhibkeeday leedahay. Annaga Ethiopia iyadoo dal daris aan nahay, intaasoo kilomitr wadanka ugu dheer xuduud ahaan aan leenahay, wixiina soo dhex maray colaad iyo nabad Soomaaliya looga sheekeyn maayo, waa wax historically ah. Laakiin mar haddana inaan marba iyada aynala raadinaysay inaan dowladeeni inay intay burburisay ya haddana inay nala dhisto, waayo annaga jabhadihii oo annaga lagu kiciyey Mingiiste ee dowladdii kacaanka ee iyada ay garab siisay oo Meles Zenawi halkani wax ku bartay oo uu deganaa Isaias Afwerki labadooda ee dowladdeena ee gacan ay siinaysay ilaa kuwaana Mingiista iyaga ay ka tuuraan oo Eritreyana ay laftirkeeda ay ka go'do 90 iyo waxla jirkii, waxaasoo dhan Soomaali. Laakiin aargoosigii Ethiopia kama aysan harin. Mingista isagana jabhaduu nagu abuuray. Jabhadihii aad aragtay ee kulli USC kasoo bilow ya, SPM, SSDF ya, SNM, kulli nimankii esta keliya ku darsaday, kulligooda Ethiopia ayaa soo hubaysay in Maxamed Siyaad Barre ayaga ee wadanka ciidankii ee xoogga lahaa la burburiyo. Ayagaa ka howlgalay, lagu shaqaysiiyey, Ethiopiana soo support garaysay oo hubka ayada ay soo siisay ee xoogga lagu yeeshay ee hogaamiye kooxeedyada oo dhan ee ayaga ee madaxa la taagayo ya. Horta Ethiopia ayay kala yimaadeen quwaddaas iyo awooddaas, ma gartay? Laakiin saaxiib bay markaasi ay la ahaayeen Ethiopia, waxay ayaga dantooda keliya, laakiin waxay burburinayeen iyo dalkay duminayeen iyo ummadda ee dhibaatadan ee qaxan ay gelinayeen waxaa kala cuslaa aragtida ayaga markaas ay qabeen wax Siyaad Barre ee la dumiya inay helaan. Marka haddii maanta Soomaaliya iyo Ethiopia marka
Soomaaliya iyo Ethiopia mar walba midda kale fursad ay ku heshay inay wax ku hubeyso, jabhado ku hubeyso.
Haddii ayada ay u aragto xilli ay nabad ay uga baahan tahayne oo ayaga ay isla wada yacni jaan qaadi karaanne, waa la isu soo dhawaanay.
Warkaaga waxaan ka fahmay in maamul goboleedyada iminka xaaladooda taagan tahay ayaa ku qasbaysa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, in Etoobiya heshiiska uu la galo, Etoobiya taga.
Cadowgaaga cadowgiisa Soomaalidu iyo adduunkaba waxaa laga yaqaanaa saaxiibka. Mar haddii adiga fiiri maamul goboleed isagoo keligiisa ah ayuu dowlad xiriir la yeelanaya oo hub ka soo qaadanaya, oo haddii asaga uu ka dhex arki waayo heshiis wanaagsan ee ay la leeyihiin dowladdii markaasi dhexe ee jirto. Markii aan su-aashaada le aan kasoo bilaabo tan dambe, waxaan arkaynaa waxoo dhan inay interest ku salaysan yihiin ee dan qaran iyo mid ummadeed iyo dan guud inaanan loogu adeegaynin, laakiin rabitaanka iyo interestka uu ka dhex arkayo qofka siyaasiga ee markaasi doonaya inuu kursigan isaga u dhaxlo ya ayaa tabaha uu adeegsanayo ayaa aniga aan qabaa inaysan ahayn kulligooda lisaalix ilwatan, waxa wadanka ama sovereigntygiisa ama ee u baahan shacabka Soomaaliyeed maslaxadiisa badi aanan ka turjumayn. Marka mucaaradnimadu ma yani ma lama caaridi karo, ma ku dhahayo dowladda 100% waa saxsan tahay dhihi maayo, laakiin qaabka ee loo marayo wax weliba mucaaradnimada iyo muxaafidnimada Ayaaba aniga aan waxaan ka qabaa concern. Qofkaan adaa jecel, caatifad ku taageer 100%, sax iyo qalad waxaa waaye adiga ashaykhu calaa diini qabiilatidii jaahilada inay noqotona ma ogoli. Qofkaan anaa necebe ya waxaan u nacayaa sababo oo adiga kugu kooban ama aanan ku salaysnayn dan qaran iyo dan ummad, iyadana igu soo raacne wax in lagu caarado maaha. Marka labadaas ay udhexaysaa Soomaaliya, laakiin Etoobiya soo maha, Etoobiya iskaag baa la wada ciyaaraya, shax baa la wada ciyaaraya.
Way.
Cadowgaaga maraaba la yiraahdaa waxa waaye caano ma cala siiya, ma karta ya. Markaas anaan annaga keena inuu fuul u yahay ama inuu asaga doqon u yahay oo annaga aan gabayo iyo aan u tirino iyo hadallo oo xoogaa waa laga fiican yahay, koodaba aan loo tirinayn. Oo Etoobiya ma ka maqasha adiga? Abiye waa doqon, waa dayuus, Soomaaliya uu la heshiiyey, halkaa nagu soo dhaweeyey, loo buraanburay, loo ciyaaray. Laakiin waay annaga already Soomaaliya mar weliba annaga aan u noqonaa dadka ayaga sida caatifada ah, sakiir iyo kabiir markii la hadlayo aan loo meel dayanin mucaaradnimada iyo muxaafidnimada.
Way. Halkaa Itoobiyana waxaa lagu eedeynaya Abiy Axmed ayaa leedahay in madaxweynihii halkaa loogu si weyn loogu soo dhaweeyey oo waxaad leedahay
Yiri nimankii 77-dii saa noo galay, nimankii ka noo galay, dad baa ku hadlaya Soomaaliya oo xataa Soomaalidii ee inkastoo markii dambe aan maqlayay nin oo asalkiisa horeba Ethiopian ayuu ahaa oo Soomaalida maaragtay deegaan Soomaalida maaragtay ee kasoo jeedo, yani wuxuu eedeynayay Soomaaliya uu leeyahay waa dadkii annaga wadankeena jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay u burburtay, hiilkii ayaga ayagoo la raadinayo oo Ethiopia laga xoreeya laleeyahay. Nin shalay ee annaga ee ubadkeennii kii Xamar joogo iyo kii Kismaayo joogo iyo kii Hargeysa joogo iyo kii Baydhabo joogo iyo kii Marka joogo oo guud ahaan caruurtii meeshan Soomaaliyeed ee ayaga laga maaragtay ee ciidameeyey ya oo ayaga ay ka dagaalamayeen Harar iyo Hawaas, ninkii maanta ee shalay qofkaasi ahaa hadduu maanta isaga uu leeyahay eed bay naga galeen, waa nagu soo duuleen, adiga maxaad dhihi lahayd?
Way. Diblomaasi sare Shaafici, haye, warka profesorka waad dhegeysanaysa, maxaa kaaga baxay?
Dabcan aad baan ugu waafaqsanahay. Adduunka kama jirto number one horta hadalkan oo gumaystuhu inuu na qaybiyey oo hal qowmiyad uu dhowr dal u qaybiyey aad buu u saxsan yahay, wuxuuna ku talagalay in dagaal laga dhex socdo. Hadda annaga dadkan Oromada, Cafarta iyo dadka annaga Soomaalida halkaa jooga, dee wax dadaan isleen hadda Oromada ugu dhow, marka luqadooda aad baan u aqaanaa, Oromada iyo Amxaarigaba. Marka hataa la hadlayo waa dad aan isleen aad leedahay waxma Soomaali baad leedahay markay hadlayaan. Xataa tirada marka la akhrinayo 1 ilaa 10 sida aan dhahna ayay dhahayaan markii laga tago lix. Cafartuna waa sidoo kale. Marka waa dad isleh oo aan ku shitigslan, way fiicneed inaan
Maxaa qasbaya heshiiska in madaxweynihii halkaa tago, weliba heshiiskaasi lala gala? Profesorku wuxuu sheegay in jabhadihii mar walba Soomaaliyana hadday fursad ku heshay Etoobiya jabhadeeda ay hubeyn jirtay ilaa iyo taariikhda intii lasoo maro dhan, Itoobiyana si lamid
a. Marka xildhibaanka hadalkiisa kale muhiim ah waxay ahayd ma caayaan madaxdu marka arrimaha dibadda markay tahay, ma caayaan, waayo waa adaa lagaa hadlaya, astaan qaran markii la dhahayo adigu kaa hadlaya. Marka Shariif ha noqdo, Cabdinaxab Shakuur ha noqdo, Sacdiya ha noqoto, waxaa laga hadlaya waa Soomaali, ma ahan Xasan. Wixii dhacay Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo ama hadda dhacay, Soomaali dhan bay matalaysaa. Marka taas weli waxaan iska nageelay. Dhinaca maxaa ku qasbay xaggaas waa muhiim. Waxaa ku qasbay waxa weeyaan in Ethiopia ay hesho saving face, maadaama ayada wacdaro ku dhacday, ayadoo tanaasushay ayaa ku qasbay. Anu marka saas dhahayo, laakiin xoogaa waan kasoo horjeedaa xildhibaanka. Arrimaha dibadda Ethiopia ayaan si fiican u garanaya. Waxaan ahaa dadkii aada isugu dayay markii IGAD integration isdhexgalka aadan u tagay TV-gooda OBN oo Oromia, TV-gan ETN oo National Ethiopia ayaan ka hadlay in isdhexgalkii. Waxaan islaa maantay waxay dhammaatay. Marka hadda aan arkay inayna geeyeen eber oo dee siduu hadda sheegay xildhibaanka 1884-tii oo kale ayna geeyeen oo ay ku hanjabayeen Soomaaliya mid ma jirto, Soomaaliya nagu biiraysa. Waxaan ogaaday siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya inay ku salaysan tahay inta Soomaaliya dhib ku jirto, kala qaybsanta, inay nabad helayaan. Ilaa ay taa dhab ahaan u bedelayaan oo aana garayn inay bedelaynin ma jirto. Laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa in ay bedelaan siyaasaddaas. Annaga madaxweynaha inuu tago wax dhibaato annaga naguma keenayso, waayo adduunku wuu isbooqdaa. Halkaas waxaan ku yara celinayaa dadku xataa waxay isweydiiyaan Etoobiya iyo Uganda iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Masar hadday ka yani waxaas ma jirto adduunka. Waxaa jirto hadda dagaalkii ka dhacay Congo, waxaa jirto dowlado iska soo horjeedaa joogay, Bosnia.
Sierra Leone. Marka dowladuhu marka ay siyaasadda loo falgalayo, ma jirto cadaawad dheer iska socoto, ma jirto. Dalkaaga meel aan ahaynna qof kale dictation kuma samayn karto, oo Soomaaliya hadday yimaadaan iskuma dhex qabsanayaan si shacabka qaar ay aaminsan yihiin. Ethiopia iyo Masar hadday imaadaan inay isdagaalayaan, adduunka kama jirto. Dad colaad ka dhexeysa ayaa peacekeeping haddana dal kale ka sameysa. Laakiin guud ahaan heshiisku Soomaaliya dan buu ahaa concept ahaan hadday Ethiopia fuliso.
Way arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda waxay ku tilmaameen mucaaradkii hadlay in madaxweynihii uu la habaabay Soomaaliya, isla markaana dalalkii diriska nala yaaban yihiin oo Masar iyo Etoobiya iyo hadba meel la aadaya. Maxaad adigu dhankaaga aad u aragta hadalkaa?
Shacabka Soomaaliyeed, guul ayaad gaadheen xagga diblomaasiyadda 100%. Marka diblomaasiyaddu hagaagtay, East Africa ayay ku biirtay, oo hadda Ethiopia way dalbanaysaa. Soomaaliya ka maseertay, Ethiopia weli kuma biirin. Soomaaliya hadda waxay ku fadhidaa golaha ammaanka. Arrimaha nabadda oo iyo dagaalka Ethiopia heesta way ka mid tahay Amxaarada, Fano iyo OLA, Waraana Bilisummaa Oromo la yirahdo, Oromo Liberation, waxaa ka hadlaya golaha ammaanka Soomaaliya waay. Marka diblomaasi ahaan meel bay gaadhay. Soomaaliya waxay ku dhaqantay diblomaasiya biduun xarbin, diblomaasiyad oo aan dagaal ahayn. Alxamdulilah, Ethiopian waan ka guuleysanay. Markii la guuleystay kadibna waa la wada qoslaya, marka kalena si cadaawad baa waxaaga loo ilaalinaya. Soomaaliya intaa waxay diidaneed in midannimada, madax banaanida, qarannimada laga tanaasulo. Ismaaciil, waa saxsan tahay. Marka dadka noocaas le waxba kama jirto, Soomaaliya way ku guuleystay.
Way, Professor, haye.
Haddaay meesha xoogaa professorka uu taabtay, waxba aniga Ethiopiyaanku horta waa anaga dal 100 sano intuu asaga aan la gumaysanin ee dal xadaaradda iyo ilbaxnimada marka ee loo fiiriyo iyo hab dhaqankooda iyo kaayaga different weyn ayaa u dhexeeya. Ethiopiyaanku dhaqankooda iyo marka la darso ayaga dal ahaan iyo dowlad qadiim oo marna maaragtay siyaabo kala duwan adduunka xiriirka iyada ay la leedahay, markii loo kala qaado dal muslin iyo dal Christian ah, meelo fara badan markaa diraasad aad ka samayso, ayaga qorshahooda waa qorsho ku dhisan mid cilmiyeysan ya oo long term plan ah, ma gartay, qorshe aada u fog. Laakiin annaga Soomaalida waa iska catifadaysanahay. Meesha uu ka shanqariyana saaxiibkayga isagaa ii hadlay, oo haddaan dhihi lahaa siyaasadda waxaa ka zaa'id caleynaya dhaqanka reer guuraaga ee meel weliba aan ku dabaqno, ma gartay ya, oo adiga waxaa waaye ninkii adiga maalin aad diriirtaan oo weligaaga inaad ka argoosatid mooyaane oo aadan dulqaadka maartay iyo samirka uu ku yar yahay. Siyaasaddu yacni ma aha yacni wax adiga markaa shalay uu ninkan wax ku yeelay ya, adigana waa inaad maanta wax yeeshaa ama aad ka argoosataa. Adduunka midda waxaan rabaa inaan ku dar.